Socdaan hadda ka hor na waan sheegay, dalkan meeshu jooga waxaa dhaafin kara qof u diyaar garoobay in sarwaalka labadiisa gadaf lagu dhago, jaakadda laga jeexjeexo, waxaa waaye wax kasta lagu sameeyo, laakiin visionkiisa meesha u socda ay caddahay. Mararka qaarkood waa lagu legdi, waa haddana waa iska kici, laakiin meeshaad u socotay inay caddahay.
Waayahay, kaasu wuxuu ahaa Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo ninkii odaga ahaayoo Dani ahaa u jawaabaya oo bahashii dharka laisla siibtay noqota. Ma maqli jirta hebel qacaa ka yarta qac? Wallaahi qacaa ka yarta. Ninkii Dani ahaa wuxuu helay ra-iisul wasaare si toosa iskaga dhicinaya oo daacada. Hadalka ra-iisul wasaaraha waa soo dhegaysateen. Wuxuu yidhi waddankan waxaa samata bixin kara nin surwaalka laga jeexjeexo, dharka laga jeexjeexo, meel walbaba ka garaafooba, marna la dibriyo, marna ka kaca. Waliba barnaamijkan waa halis. Qaad ummadda Soomaaliyeed oo dhan tus ra-iisul wasaare daacada oo weligeed soo maran waddanka inuu waddanka uu ka yahay ra-iisul wasaare. Dadka la wadaag, like-ta iyo share-ta waa waajib maanta oo kale ku cibaadayso. Soo dhawaada. Xamse Cabdi Barre shalay galab maruu shir ka hadlayay magaalada Muqdisho ayuu hadalkan soo jeediyey, wuxuuna maaragta hadalkiisa uu daba joogaa hadalladii uu Dani ka yiri daraad galab, daraad subax Garowe uu ka yiri ayuu daba joogaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu sheegay in maaragtay waddankan uu badbaado u baahan yahay, qof iyo doorasho iyo codna uu aadaya, cidna aysan ka hor istaagi karin sharciga ay soo saareen Madasha Wadatashiga Qaran, qof bili aadanana uusan hor istaagi karin, uuna gudbayo sharcigaasna dhaqan geliyo ayuu caddeeyay ra-iisul wasaaruhu. Ra-iisul wasaaraha wuxuu u hadla si diblomaasiya oo caqliyeysan u hadla, waddankiisu u hadla, qof magaciisa ma soo qaadan, laakiin siyaasaddu meeshay ku qotontay iyo meesha u socotay cid kasta way fahmi kartaa. Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waxaan u arkaa aniga maskaxiyan, qalbiyan, qof ahaan, jir ahaan nin ay ka go-an tahay waddankan inuu samata bixiyo, ka bixiyo tuugada rabta inay dadka codkooda gadato, maalin kasta bilyan dollar ay baarlamaan ka dhex raadsata rabto. Nin ka samata bixinayo u egya. Way isu soo sharaxeen, way guulaysan waayeen, way isu soo sharaxeen, way guulaysan waayeen, way isu soo sharaxeen, way guulaysan waayeen, way isu soo sharaxeen, way guulaysan waayeen. Qofna ma magacdhabaya aniga maanta, laakiin intaan ognaha oo isu soo sharaxeen oo baarlamaan intaasoo lacag inta ku baxsheen ay haddana cod ka waayeen baarlamaanka dhexdiisii, oo haddana ay soo taagayeen oo shacabkii Soomaaliyeed weli inay soo dhex taagnaadaan rabaan. Wallaahi bilaahi tallaahi, garaafo ka weyn iyo qof bili aadana wax loo sheego ka weyn anigu ma aqaano. Ceeb iyo amakaag, fashil iyo waxay noqonaysaa waxaan weligeed la maqaloo la arag. Ilaahay subxaana wa tacaalaha ayaa awoodda leh, wuuna na dhaafinayaa kuwan maalin maalmaha ka mid a. Danta iyo masiirka ummadda Soomaaliyeedna maalin maalmaha ka miduu gacanta u geli doonaa, kuwaana waa ka gudbi doonaa, Ilaahayna waa naga gudbin doonaa. Waana rajaynayaa mar dhow inaan ka gudbinaa. Ninkii naga gudbin lahaana ordigaankii Soomaaliyana waa yimid, waa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninkii la islahaa waddanka kursiga wuu iska fadhin doonaa, Al-Shabaab wuu ka cayrsanayaa meesha, inuu socdo ma rabo, inuu dhaqaaqo ma rabo, waa kaas maantay qof iyo cod dadka gacantii shacabkooda ku celiyey. Muxuu marka isha kuu dhiba? Muxuu kaa haystaa? Maa la shaqaysid? Aad iyo aadaan idiin salaamayaa. Aniga Xil Guntadaa xaqiiqda ay ugu imaanaysaa barnaamijkayga meel walbaba geli.